Waa idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, khaasatan reer Garowe. Beri waxaa inoo marti ah 3 saac subaxnimo, waxaa airportka kasoo degi doono walaalkay Cabdixaafid, ciyaaryahankeena qaranka ee Soomaaliyeed, anaguna marti noo yahay. Waxaan rajeynayaa beri in Puntland oo dhan ay gariirto maadaama wiilkeenii.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad bilaw ilaa dhamaad nala dhamaysid. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aan nagu cusub tahay. Waa hagaag. Marka halkaas kaga gudbo, waxaan rabaa muuqaalka dabcan inaan dul istaago. Saad ujeedaanbo, ninkii Cabdixaafid ahaa oo aad loogu soo dhaweeyey Garowe, Puntland iyo weliba nawaaxigeeda aan arkaynay. Waxaa weye hadda caasimadda Garowe isagoo ku sugan, waxaa weye madaxweynaha Jubbaland ee ninkii Jabra ahaa iyo dhalinyaradii reer Garowe, macnaha waxaa weeye xitaa cimaamadda waxaa weye ku tuureen wiilkii, si macnaha wacan loogu kala kiciyey, lasoo dhaweeyey. Haddii waa naqaanaa hadda Puntland iyo weliba dadkeedaba waa dad dadka jecele oo weliba dadka yani waxaa weye u qalbi furan, ee dadka la dulmiyo mar walba hadday u yimaadaan iyo kuwa ayaka dulmiyabo, kuwa la dulmiya, kuwa ayaka dulmiyabo, mar walba waxay jecel yihiin inay garab istaagaan. Horta waxaan ognahay Cabdixaafid in macnaha galabta oo macnaha laga sugaayey in ciyaar u dhexaysay kooxdiisa Elman iyo weliba yani sida hadda la sheegayo iyo macnaha iyo Hegan in dabcan ay dhex mari rabtay, isagoo laga sugaayey inuu kasoo qayb galo oo weliba uu ku jiray shaxda macnaha waxaa weeye 11-ka kasoo qayb geli doonto, ayuu wuxuu iskaaga safray maaragtay Garowe, isagoo weliba aanan cidna la socodsiin. Cabdixaafid dabcan sida macnaha xogta hadda soo baxeyso, maxaa ka dambeeyo Garowe inuu aado? Maxaa ka dambeeyo inuu Jabra u tago? Hor dadka qaar waa iska macnaha waxaa weye warkooda yani kala qadqaadaan. Waxay leeyihiin ninkii Cabdixaafid ah wuxuu u tagay Garowe wax kale mahane, yani ninkii Jabra ahaa ayuu suuqa u furi rabaa, maadaama Cabdixaafid ninkii Daahir Calasow ahaa ee iska soo macnaha maalmahan dambe social media aad macnaha uu ugu dhaaranayay, dhalinyar xitaa u diray, aan ogeyn isagoo uu leeyahay gabadha yani waxaa weye dhamaystiran ah, isagoo u adeegsanayo uu leeyahay ninkaas haddaad dili weyso nin ma tihid. Gabadha horta waxaan dhihi lahaa, shalay wiilka waa isjeclaayeen, layskuma qasbin, iyadaa jeclaatay, isagana xiriirka macnaha dabcan uu kala dhexeeyey. Haddii ay dhacday calaf iyo iswaa hadduu dhacay, siday isagii Xabso macnaha dabcan u kala tageen, in haddana macnaha wiilka yani looga dhigay ciqaab in macnaha la dhaho waxaa weeye Muqdisho annagaa kaa leh, shuraanshur baa tahay, wax yani waxaa weeye laangaab baa tahay in la dhaho, horta waxay qasabtay oo weliba ay yani danta ay ku kaliftay inuu intuu iskaaga cararo uu iska aado waxaa weeye dabcan uu Garowe u aado. Garowe macnaha wuxuu ka doonay, uu ka miciinbiday, yani waxaa weeye isagoo doonayo nabadgelyo oo isaga naftiisa iyo xitaa yani waxaa weye aan lagu tixgelinaynin in uu ahaa wiil Soomaaliyeed, professional oo footballer Soomaaliyeed ah, oo xitaa la doonayay in dadka ay u arkaan in wiilkan yar uu xitaa caqligiisa weli uusan kala go-ine, haddii xitaa qalad macnaha ay jirto oo isaga laga tabanayo, in wiilkan si hoos ahaan, waalidnimo ahaan, dadka social media ku jiro Daahir ugu horeeyo in loo xaliyo. Intaba ma aysan dhicin. Waan ogeen macnaha dabcan wiilkan hadda macnaha halka macnaha hadda maanta xaaladiisa ay maraysay. Waxaan kaloo la soconnay reer Muqdisho wiilka arrinta meeshay u gediyeen. Horta waxaa laleeyahay sida hadda saxda aad soo baxayso in macnaha Daahir wiilkan cabsi macnaha soo wajahday dartiis inuu Muqdisho uga tegay oo weli u cararay dhankaasi Garowe. Garowena maanta waxaa weye si nabad ah, xornimo ku yani ku dheehan in macnaha loogu soo dhaweey. Horta waxaan ogeyn Dayax Dalnuurshe, aan tusaaleyn idin soo qaaday, reer Garowe macnaha wanaagooda aan kaga sheekeynaa iyo reer Puntland oo dhan maa idin dhaha weliba iyo reer Khaatumow. Horta wanaagooda waxaa ka mid ah dadka iyaka wax dhaho, kuwa dulmiyo, kuwa farqaha ku dhegan, kuwa macnaha mar walba jecel inay iska dabalaalaadiyaan. Horta waxaa weeye markii lagu dhahayo hooyada yani waxaa weye maamul goboleedyadu waa Puntland markii lagu dhahayo, horta ma been baa umalays? Waa maanta aniga markaan u qiray aan arkay iyo maalin dhaweytoon arkay Dayax Dalnuurshe, waxaa weeye irir samaalnimo macnaha kaga xigsaday oo weliba waxaasoo ayagoo xitaa aan la caytamin, aanan meel la soo istaagin, waa kii u heesaayo macnaha heesaha dhabarjibinta xitaa ku ahaa dagaalkii reer ka socda, waa kii aan ogeyn xitaa Daahir uu dadku ka waalay uu ku jiray. Maantana waad ujeedaa heerka maanta ay marayaan wiil yar professional Soomaaliyeed ah oo weliba xitaa iyaka weligood aysan ku haminin xitaa in macnaha uu miciin bidi doono, uu ayaka macnaha garab weydiisan doono, uu ayaka ku carari doono, inkastoo aysan dhicin. Hadda waxaad ujeedaa marka inay Puntland mar walbaba ay tahay macnaha waxaa weeye dhalinyarta mid u gargaarto, duqeyda mid u gargaarto. Maalin dhaweedba waxaan arkayay muuqaal maalintii ciidii madaxweyne muxuu ahaa Siciid Deni Oo macnaha nin waayeel ah oo dabcan saan arkayay intuu kusoo orday iyadoo safka ciidda la wada fadhiyo uu laabta gelinayay. Kadibna ay dhacday in macnaha dadkii social media dhan uu qabsado. Isla daqiiqadii kadib, maalintii, isla maalinta gudaheedbu waxaa dhacday inuu gaari macnaha waxaa weeye maadaama uu dhibaato u sheegtay, waxaa dhacday inuu macnaha gaari hadiyad oga dhigo. Gaari oo hadda waa nooce mataqaanaa, gaari nooca ugu qaalisan ayuu macnaha furiis intuu dhigo wuxuu dhahay, "Adigaa iska leh." Bal xaggee lagu arkay maamul goboleedyada kale? Hadda waan aragnay Jubbaland baan aragnay, waxaan aragnay Hirshabeellaan aragnay, Koonfur Galbeed baan aragnay, intaasoo dhan hadda inta madaxda kee aan aragnay. Siciid Deni inta maanta uu qabtay oo weliba shacabkiisa maahane xitaa shacabka kale oo Muqdisho dhexdeeda xitaa ku dulman oo maanta u qabtay xitaa waxaa weeye yani farakuturis, yani waxaa wax la tirin kara maaha. Dabcan horto yani ka dhex bixin topic-e, ninka Cabdixaafid ahaa reer Garowe horta waxay usoo dhaweeyeen, nacalaa shaydaan ku yaal, been lama sheegi karee, yani si aan caadi ahayn madax si loo soo dhaweynin ayaa loo soo dhaweeyey. Waa aad ujeedeen isagoo kor loo xumbaarayo, dhulka xitaa loo diidayo. Waa ninkii aan ogeyn Dayax ahaa sida loo soo dhaweeyey si ka darnaa loo soo dhaweeyey. Ninka Dayax oo aan ogeyn xitaa waxaa weye markuu Khaatuma tegey aan ogeyn sida loo soo dhameeyey. Horta waxaan dhihi laheen beesha Harti mar walba madaxay noo saaran yihiin, waana dadka keliya aanan aqoonin waxaa weeye haddii ay noqoto rag iska dhicis, markii baasha ay joogto inay ragga iska dhiciyaan, markay joogtana in qof loo garaabo inay u garaabaan. Aan ognahay xaqiiq bilxaqiiqana ay tahay. Horta Cabdixaafid maanta Garow inuu tegey, dabcan horta waxaa dood badan ka dhaliyeen FIFAga, yani waxaa weeye Soomaaliya, weliba yani khaasatan reer Muqdisho, sportska dadkii ku dhex jiray, khabiiradii ku dhex jiray iyo weliba macalinkiisa iyo macnaha dabcan hadda kooxda hadda u dheelo managerkeeda iyo xitaa ciyaartooydii, dadkii macnaha social media wada isticmaalayay, dabcan sportska yani waxaa weeye xitaa laftirkooda wax ka aqiinay, inay macnaha intay maanta soo istaageen ay dhaheen ninka Cabdixaafid ahaa isaga macnaha waa mar walba macnaha isagaa doortay decision inuu mar walba u sameeyo. Waa ninkii hal bil gudaheed yani waxay yani aad oga dhigaan waxay tahay hal bil gudaheed ayuu macnaha wuxuu ka degay yani intaasoo caasimad oo kala duwan, Jigjiga, Nairobi, Garowe, yani waxaa weeye hadda macnaha uu ku sugan yahay Garowe laftirkeeda, intaasoo dhan uu ka degay. Yani waxay intaas Hargeysa laftirkeeda ku jirtay, intaasoo dhan waxay ku cadaynaysaa marka in Cabdixaafid halkii mar uu yani waxaa weye isagoo miciin iyo macnaha maadaama uu gacan kugamad u ahaa uu cararku carara uu Garow ka degay, dadka xun ayaa macnaha waxay u isticmaalayaan taam ah Cabdixaafid yani qof wax ka qabto ma la waayo, sportiska macnaha ma loo adeegsan waayo. Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka weli dab waxaa jiro lasoo hurinayo, la doonayo Cabdixaafid in weli lagu shido, isagoo Garowe xitaa ka degay dab in lagu sii shido weli la doonayo jiro. Heer macnaha TikTok aan ku ogeyn maxkamadii Daahir ee weliba maxkamadii waxaa weeye qayla dhaantaheed aan ogeyn ayaa macnaha hadda waxaa lagu daray Facebook in la geeyo, oo dadkii Facebook banditka ahaa aan aadka macnaha waxaa weeye isdheheen waa qabiiro arrimaha noocan oo kale ba halkii haddii meeshan ay joogto cunuga macnaha waxaa weeye iska playerka Soomaaliyeed ah oo weliba guusha aragtay, yani dalkeena usoo hooyey farxaddeena hal maalin, maalin maalmaha kamid ah waxaa weeye yani ay kamid ahaa yani inta farxadoona soo martay uu qayb ka qaatay aan ogeyn in macnaha la dhaho waxaa weeye Garowe suu aadi karaa, suu Garowe uga degi karaa, inay macnaha dab halkaasi looga shido. Waxay ku tusinaysaa markii la dulminayey uu Daahir dulmiga ku hayay cid ka hadashay ma ay jirin. Waxaan arkaya youtubero badan oo xitaa wiilkan yani u muujinayeen macnaha cadaawad iyaga laftirkooda, oo ay leeyihiin Cabdixaafid isaga laftirkiisa isaa iska waalay, yani waxaa weeye isagaa meeluu yani lagu hadla gelin loola galay. Horta waxay ku tusinaysaa in maanta Cabdixaafid markii shalay la dulminayay dadkii ka aamusnaa inay maanta qaylayaan ee weliba doonayaan inay dab ay huuriyaan wiilkan miskiinka ah, dab macnaha uusan lugaha iyo gacmaha la geli karin inay lugaha u geliyaan. Horta waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, arrintan banaankaad ka taagneedeen. Arrintan waxay dhex taagneed Cabdixaafid iyo Xabso, Jabra iyo Daahir ay dhex taagneed. Jabra macnaha dabcan wiilkan difaac uu difaacayo uma lihi, wuxuu u difaacayaa yani waxaa weye isagoo yani dhowraya qadiyadda wiilkan iyo macnaha in la liido. Waan dhihi karaa oo waayo sabab waxaan u leeyahay inaan dhaho, sababtoo ah qofkii maanta isaga xitaa dulmi ku garab istaago, isagoo macnaha dadka dulminaya aan ognahay inuu garab istaago. Horta waxaan leenahay waa player Soomaaliyeed oo weliba in lagu tilmaamay xitaa waxaa weeye shaanshi weeye oo sidaa arta loo liido gabar ay isaga xiriir ka dhexeeyeen oo weliba ay kala tageen oo iyada dembigaa artay ka gasha aan ogeyn, liiditaan ay qowmiyad dhan ay asaga ay liidayso ay qowmiyad dhan ugu gaftay aan ogeyn, in maanta waxaa weeye reer Muqdisho ee iyaga laftigooda Facebooka iyo meel walba ay ka qayliyaan, ay dhahaan wiilkii Garow wuu tagay, Garow wuxuu u tegay waa la yaqaanaa. Reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa, nooh noohda badan intaad joojisaan oo bahasha aad ka dhaaftaan, yani TikToka, yani maxkamadda Daahir Calasow wixii yaalay intaad bahasha ka dhaaftaan, waxaad halkan noo keentaan. Haddii Facebooka iyo YouTube-ka aan joogno, waxaad dhihi laheen YouTube iyo Facebook waxaad noo keentaan wax naga gadmaayo oo annagana hadhow aanana bulshada waa ula hortagi kartiinoo waad fahamsiin kartiin. Laakiin haddii la siyaasadeeyo oo la qabaacileeyo, bahashi waxay kusoo aruursanaysaa Facebookana. Macnaha waxaa weye wiilkan dhalinyarada ah in macnaha maanta laga eryayo sidii TikTok loogu eriyo kalo. Bal waxaan idin leeyahay, wixii intaas xog kasoo kordhay la socodsiin doonaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, kamid noqon kubnaanka nagu xiran, weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalkan midka xigta kuma doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.